Masaajidka waxa la yidhi ugu horrayntii Maxamuud Food baa bixiyey, dhisas badanna uu soo maray. Anuu isagoo girgida waan arkay. Magaalada intaan joogayna ilaa saddex dhisoo kale ayuu soo maray. Taariikhda anigu ku sii fogaani maayo, sheekhaan u dhaafayaa. Dumintiisa haddaan masaajidka waxa nagu kalifay, waad arkaysa masaajidku magaalada bartankiisa ku yaallaa, magaaladuna da la ahaasaan la da'waasaan maqalnay. Markaa uu yaraaday oo muddo iminka 2 sannadoodoo dambe intaan iminka aan dibadda ka soo noqdon tukanayeyba, waxaa lagu tukanayey laamigaa lagu tukanayey. Sidaa daraaddeed dadka khayrka jecel ayaan u duminay masaajidka. Mid labaad, masaajidku cid gaar ah oon anigu ku magacawno, yacni macnaha iminka dhisayaay oon ugu talagelnay ma jiro. Dadka khayrka jecel meel kastaba ha jooge ayaan ugu talagallay. Iminkadanba dad badan baa ka soo qayb galo, ha u badnaadaan beereley, ha u badnaadaan beereley, ha u badnaadaan dad badan ba durba wax badan laga hayaa.
Masjidkani haddaan taariikhdiisa idinka warramo, magaaladun buu ladda ahaa. Waxay ahayd 1919-kii, 1919. Horta waxaad ismaqashiin doontaan 100 guuradii Boorama Janawarida soo socota ayay ku buuxdaa, haddaad xaflad samaynaysaan ood magaalada qiimaheeda muujinaysaan iyo haddii kaleba. 1919-kii baa magaalada Boorama la degay. Cali Kaahiye wuxuu yidhi, waxaad Sheekh Cabdilaahu qabsataa, dhallinyar baan maalintaa ahaayoo faras leeda aan ku joogaye, 1919 uun qabsa buuhi taariikhda Boorama. 20-kiina way joogsato, waa la bilaabay. Odayadu kolkay bilaabayeen, sida dhammaana ii sheegeen odayadii aan soo gaadhay, shir baa la qabtay. Waxay yidhaahdeen, ummad islaamaynu nahay, aqal magaaladaa nin dhisan karaa ma jiro ilaa aynu dhammayno masjidkii aynu ku tukanaynay iyo maqaamkii Cabdulqaadir Jiilaani. Labadaa kolkaan dhammaysnayn dhiskooda ka faraxalanno, kolkaasaa magaalada la bilaabi doonaa baa la yidhi. Marxaladoode maantana waa kaa guddi khayri qabta oo runtii anugu aan ku ammaanayo siday masaajidka uga shaqaynayeen ama siday uga himoonayeen ayaa u kacay. Waxayna ugu dhawaaqeen ummadda oo dhan bay ugu dhawaaqeen. Marka horta masjidku sidaas taariikhdiisuna ay ahayd, dhiskiisu siduu ku dhismayna waa sidaa. Iminkana waxaa laynooga baahan yahay dadka inuunbaa u horseedoo kacda, in guddi ah baa isxilqaantay oo kacday, laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo, niyaddiisu waa ayo, waa shacbiga Boorama weeye. In laga wada qayb galo oo laga qayb qaato. Masaajidadu khayr bay leeyihiin. Mar qof waliba wuxuu ku calaacalaabaa yidhi masaajidka maalintuu dhammaaduun buu yidhaa baa la yidhi, arniyo maalintii waa kan masaajidka dhammaaniyo maalintii sidaan ahaa hamaan waxba ku darsaday uun buu yidhaa oo la yidhaahda. Waxaa la yidhi nin baa culummada afwaah almashaayikh waxaan ka maqalay maalinta qiyaamaha nin baa lasoo saari doonaayo, Ilaahay xasanaad badan baad heshay yidhi. Markaasuu ehlu khayrba ma aan ahayne, halkay wax iiga yimaadeen, nin khayr galaba ma aan ahayne. Waxaa la yidhi ay baa tuurtay, aygii dhoobadii qoyanayd baa ku dhacday, aygii intay dhaaftay masaajidkii ku dhacday, tii baa xasanaadkeedii lagu dhigay baa la yidhi. Dhiskaa masaajidka taariikhiga ah aynu ka qayb gallo. Waxaa kaloo intii dambe ee maqnayd aan dib ugu xusuusinayaa, waa masaajidka taariikhdiisu waxay ahayd 1919-kii tusmaha ayaa ahaa, 1920-kiina waa la dhameeyey. Bisha Janawari ee soo socotay ayay ku buuxdaa 100 guuradii Boorama ay ku buuxdaa, insha Allahu tacaala. Iyadana waynu xusuusnaanaynaa, taariikh ahaan baynu u xusuusnaanaynaa. Asalaamu calaykum.
Qof kasta oo doonaya inuu masaajidda wax ku darsaday ha ogaado inuu Ilaahay la bacmashtaraynayo, inuu Ilaahay wax maarata amaahsanayo, inuu Ilaahay agtiisa wax sii dhiganayo. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Marka waxa weeyaan maaragtay yani labalaabyo ma koobi karayn halka doolar. Imika kaa sheekhu idiin sheegay dhooqa yaroo ku dhacday masaajid, waa run. Dhooqada yare la tuuray in yar bay ka meeshii ka awday baa laga yaabaa, meel yar inay dhag ku tiro lagaba fujin waaye, halkiiba ajarka ku hel ninkiis. Marka waxa weeyaan inaad masaajidda wax ku darsataan ha yaraysanina. Anu masaajid baan imika halkaa ka dhistaa, xaafadaydii baan xaggaa xaafadii u raray baadiyaha, masaajid baan horteeda ka dhistaa, jagooyin baan iibsaday. Masaajidkii imka talbiis buu ii marayaa, uu ii dhammaanaya haddii la dhaa insha Allahu tacaala. Islaan baa maalinti, wallaahi baan idinku dhaaranayaa, islaan duqa oo adhi agteeda ku jirta ayuunbaa tiri, hooye, masaajidkanaad jeexayso sadaqadda inaan ku darsada maya ogoshahay? Hooye, maxaa kuugu diidaya waxaad Ilahay dartii ula baxayso? Anu de sidaa ninka amiirka sheekhu sheegay ma yeeline, waxaan maxaa kuugu diidi? Ku darso. Qof kastoo khayr ku darsanayahay waa u fasax. Ilaa iminka maaragtay waxoogaa shan dumaraan u malaynayaa iyo afar waxay mooyaane, raggu waxba ma keenin. Nin baa maalin dibadaha intuu ka yimid malaha meesha yara la dhisan, gabadhna la socoto unbaa igu soo beedho, masaajid baad dhisaysaa, $50 igu daruun buu yidhi. Isagana waa ka qaaday. Marka waxa weeyaan insha Allahu tacaala sida yaraysanina wax alla waxaad la bixi kartaan. Islaantaasi markii adhiga ay la joogto waxay laba lowr baan haystaa, $70 baan haystaaye.
Ii geli, waan ugu daray. War sidaa ha loo maaratay, ha loogu maaratay ahaado masaajidda inay wixaagu inayna lumi doonin insha Allahu tacaala. Aad ogaataan oo ku daba jooga iyo ku guda joogaaba 100-ka dollar, 1000-ka dollar, 10,000-ka dollar, wax alla wixii kasteed ku badsan karaysahay waa isla si. Weliba waxa ugu sii qaalisan sida islaantaan idiin sheegayeen waxba haysan ee niyaddeedii la soo kacay 70-kii dollar ee ogeyd inay cidhifka ugu guntan yihiin, taasaa ugu sii qaalisan weliba. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan reer Booramow yaa laydinka badinin. Waxaan ugu jeclahay guddida halkan masaajidka dhisaysaay, dadka reer Boorame ee ummadda halkan degan wayna ka wada muuqdaan. Guddidaas waa in lagu wada jiraa. Hadhow reer hebel baa ku ururay, annaga ceeb bay nagu tahay. Waa inaan lagu wada jiraa. Ragga weliba safka hore ku tukada, Maxamed Xaaji Abubakar waa kak naga soo egaye, ragga safka hore maarata Harawe ku tukada had iyo jeer waa inay guddida ka mid ahaadaan oy soo galaan rag badan iyo ninkii Sheekh Dhawal aawey. Labadaasi kolley horta waxaan ku ogaa safka hore iyagoo isku xiga.
Culimmadii baa inoo joogto oo inoo waday taariikhdii masaajidka iyo wacdi iyo waxsheeg intiiba culimmada inoo sheegtay. Waxaynu isugu nimidnay Miskid Harawi oo halkan aan joognaa, dhiskiisaan isugu nimidnay insha Allah inaan dhisno reer Booramow, dibad iyo gudabana in loo tebiyo. Wixii muslim meelu joogaba ha ka soo qayb galo sidii aan u dhisi lahayn. Sawirka halkaa ku yaalla ee boodhkana waad arkaysaan, afar dabaq, saddexdaa sare iyo ka hoose, afartaasuu haddii la idhahdo uu balangaraysan yahay. Dibadda iyo dalka waxaan leenahay ha ka soo qayb galo dhiska masaajid Harawa.
Waxaa kale oon leeyahay ugu baaqayaa ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, Booramuun maaha, meel kasta ay joogaan, waa sadaqa jaariya. Ha lagu soo darsado masaajidka, waad arkaysiin, ha lagu soo darsado.
Diintoo kortay weeyi, laysku sheegi maayo, dadku mid wuu ka jaahil laayahay khayrka Ilaahay dariiqyada loo maro. Waxa weeyaan dadka inta badani way ka jaahil laadahay. Kolley de wuu dhismayaa, wuu dhismayaa. Kuwa kale yaryarna in sidaa loo kordhiyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Liibaantaana ninka Ilaahay la doonayaa ka qayb gali, ha laga soo qayb galo.
Kolley hadalku dee waxa uu daaran yahay un waa masaajidkan dhiskiisa sidii looga qayb qaadan lahaa. Waxa weeye masaajidkani de wuu sheekhaa ka soo shekeeyey waqtiyadaa uu soo maray, marna ma uu sheegin lacag meel laga soo qaaday oo lagu dhisay, dadkuunbaa dhisayey. Masaajida kale magaalada ku yaallana inta badan dee dadkuunbaa dhisay, dee kana kuwii unbuu ka mid yahay. Kolka anugu waxaan leeyahay war qof kasta oo magaaladan jooga, magaalooyinka kale jooga, dibadda jooga, qof wallowba wixii aad ku darsanayso Ilaahay dartii masaajidkaa ugu darso. Waxaanan odhan lahaaba qof wallowba bal inta qof ku tukado qiimaheegun ku darso, inta qof ku tukado kolka la eego qiimaheegun ku darso.
War horta dadka ayuunbaa bakhaylahe, Ilaahay bakhayl maaha. Waxaad bixisana wax kaa tegey maaha. Meeshaad ku bixiso masaajid ama dariiq ama ceelbiyood Ilaahay dartii hadday tahay, waa lacagta aan dhiganayno xawaaladaha ama baanka. Baanka kii Ilaahay markaad aamini weydo, ka bini'aadmiga wayba kaa dhici, way kaa xadi, waayo kuwii Xamar iyo kuwii Hargeysaba wixii inoogu jiray kulli waa la dhacay. Laakiin waxaan hubnaaba intaa yareen bixinayno ee inala culus intaan isku hadlayn karraaba ifi aakhira waa intaa. Markaan waxaan ku talin lahaa ganacsatadu qof walba khayrka layskama sheego, laakiin halkaa wuxuu dhigto uunbaa ifkiisa iyo aakhiradiisa labaduba ku xidhan tahay. Marka maalintan masaajidkaa dhisaynay waxoogaa dabaqa labaad baan ballan qaadnay aniyo shirkadaydu, in yaroo warwaraay hayey, haddana waxaan isriyeelkeeda bal shaydaan meel ka xidh. Laakiin waxaan ogaaday haddaanan maalintii gelin oo aan meel kale gelin lahaa inaanan ka faa'iideyn, waa la hubaa. Markaan wax odhan lahaa halkaan waxaa dhigannuun baynu hubnaa. Nin kastoo ganacsiga beri markaad ka dhimato ubadkaa isku layn, hadday doono way ku ibtiloobi, ila waa waxaanay shaqayn. Laakiin halkaa intaad dhigtun baad u ahay, iyagana waxay u tahay naruuro oo Ilaahay baa waxii shara ka baadbaadin, adigana khayr if iyo khayr aakhira labadaba waad helaysaa. Waxaan odhan lahaa gacan laaban gacanta fidsan baa ka fiicane, gacanta hala fidiyo.
Masaajadiisa iyo meelaha khayrka ah iyo wax kastoo qofka aakhiradiisa anfacaya kuwii u tartama Allah inaga dhigo.
Masaajidkuna waxba ma waayo, horta ogaada, masaajid waxba ma waayo, waa baytullaahi, Ilaahay baa ilaashanaya, ummadda Ilaahay baa yuu ka dhexeeyaa, cid gaarihi ma laha. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man banaa lilaahi masjidan buu yidhi, qofka Ilaahay dartii masaajid u dhisa, walow xataa ha noqdo meel yar oo cuf shimbireeda, xataa mawlaca ugu yar, Ilaahay agtiisa wuxuu ka helayaa, yani waxa weeye guri ayuu ka helayaa. Gurigaa Ilaahay dartii u dhisay guri la mida ama ka qurux badan oo ka weyn buu helayaa. Marka si aan wax fiican u hello, waa inaan baytullaahi qurux badan dhisnaa oo waxa weeye dadku ay ku baahi beelaan.
Masaajidda, maasha Allah, Wasaaratul Awqaaf kolley itaalkeegay socotaa tan iyo Ingiriisii kolley wuxuunbaa xagga diinta kolley sibaa loogu jiifay ilaa kamay suurin ilaa maanta. Laakiin waxaad mooddaa maanta jiilka soo baxay ee daaciyiintu ay hoggaaminayso in wax weyn ay ka beddeleen oo ay hoggaaminku insha Allahu ay noqon doonto diinta Islaamka. Walaalayaal, annagu waxaan qabannaa masaajidda, amba ha la dumiyo, amba kuwa la dhisayo, amba kuwa tarmiimka lagu samaynaya, sida masaajidin Harawo oo kale. Kolley malaf iyo fayl baanu samaynaa. Intaasiba waa Ilaahay maantii, maxaa yeelay taariikh ayaa masaajidba maanta leeyahay. Hadda masaajidda socotee gacanta lagu hayee waaweyn waxaa ka mida masaajidka yaan beerta halkaa reer Sheekh Cali Jawr ka socoto oo dhismihiisu socdo, ka Sheekh Xasan Daheeye xaggaa airportka ka wado, ka halkan Xarafa oo ka socda, maasha Allah. Kuwa halkan waxaa jira beer laga bixiyey 30 by 30 oo qoorgaabta qarka sokeeye magaalada soo raacsan, oo insha Allahu loo soo bandhigi doono, maadaama dhulka la bixiyey oo aad u fara badan yahay oo 30 iyo 30 ay bixiyeen, anay ku ballan qaadeen weliba qolada beertali inay guryahay masaajidka loo dhisana weliba bixin doonaan dhulkiyooga. Dadku sidaa ayuu khayrka ugu soo dhiiranayaa. Taasina waxay caddaynaysaa culimmada hoggaanka Sheekh Cabdulaahi Sheekhulbeledka iyo daaciga, maasha Allah, Sheekh Xasan Daheeye iyo culimmada waaweyn dhawal wada hebel wada gaadhsiin kari maaye. Jasaakumullah, si wanaagsan hoggaanka u socda ayay ku tusaa dadkay inay wacyigelintii qaateen. Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa inaad dhammaantiin khayrkaa aynu boobno, isugu nimaadno cid wal oo dhan. Hadday dawlad tahayna iminka wax yar samaysa wasaaraddu, waxa u yar balgogolaha ayuu sheekhu wasiirku ku dadaalaa, laakiin insha Allahu dawlad u qoontaysa oo xaqa ay leeyihiin masaajiddu ay leeyihiin u goysa weli ma hayno. Habase yeeshee insha Allahu tacaalaa way iska iman doontaa, maadaama khayrku iyo dadka khayrku ay badan yihiin. Walaalayaal, ha lagu dadaalo, hanalana qayb qaabto, hanalanaga khayrkaa maanta masaajidka Harawa si yaroo fududa waa inaan ku dhisnaa. Wasalaamu.